Qodobka maanta aynu ka hadlaynaa waa qodobka afraad ajantaheenna 89aad, arrimaha taagan. Waa saddex farqadood. Farqadda koowaad waa xaaladda ka taagan Awdal iyo Selel. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, dee guddida ay xukuumadda ee madaxweynuhu magacaabay ayaynu ka war sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaynu ku taageeraynaa, insha Allahu bismillaahi kariim. Qodobka labaad waxa weeye xogogaal noqoshada xaaladda abaaraha. Abaar baahsan baa jirta oo bariya galbeeda. Xaaladdaa taagan ee abaaraha ee bariya galbeedba ka jirta, marka hore Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baynu Ilaahu naga soo jebi. Waxaanad mooddaa dee cid waliba waxay gacmaheeda ku keensato ayuunbay heshaa. Abaarahan iyo colaadahan ina ku soo noqnoqonaya waa waxaynu gacmaheena ku geysannay. Dhiiggii bini aadamka ee islaamka oo aynu xalaashannay, kuwii dilka gaarkaa geystay ee shaksiga ah oo aan fulintii la marinin. Aayaddii qur-aanka ahayd waxay ahayd: "Walakum fii qisaasi xayaakum yaa ulul albaab lacallakum tuflixuun, lacallakum tacqiluun." Waxaa idinku qisaasta waxaa idinku jira xayaatadiinna, noloshiinna. Maanta waxaad mooddaa in dhiiggeennii aynu xalaashannay oo meel walba qofka dhiigga bini aadamka uu dhiiggeenni noqdo wax yaroo iska fudud. Abaarihii baa soo noqnoqonaya, colaadihii baa soo noqnoqonaya. War waxaynu leenahay: "Lain shakartum la asiidanakum wa in la kafartum lacadaaba shadiid." Wixii Ilaahay ina siiyo haddaynu ku mahadnaqno, Ilaahay wuu inoo kordhinaya. Haddaynu soo kibiro, cadaabka adduunyada iyo ka aakhiraba de Ilaahay baynu ka magan gelaynaaye, halisteeday leedahay. Colaadahan iyo abaaraynu ku soo noqonoqonayaa waa waxaynu gacmaheenna ku kaysana, aynu ka toobad keenno oo Ilaahay aynu uga toobad keenno. Arrinkaasi waa kaas, waa arrinka abaaraha soo noqnoqonaya. Arrinta dabagalka go'aamadii hore aynu u gaadhnay, sida shidan iyo wixii la mid ah, taasina mudane guddoomiye iyo mudanayaal waxay u baahan tahay dee in aynu guddi u diro oo maxay ahayto bal halka ay arrinkii taagan yahay inta gobolkii lagu noqdo oo la yidhaahdo halkeebuu arrinkii idiin maraya. Intaasaan soo jeedinaya.